Si fiican ayaa ukunta usoo qaraacay. Hadda waxaan ku darsanaynaa vanilla, sonkor, wax oo dhan waan isku geegeynayaa. Aan waxba ma kala reereebayo. Vanilla, sokor oo laba xabe ana vanillada u taalaa, way kala duwan yihiin vanillooyinka. Vanilla, sokor waay iyo koobkaas sonkorta ah, fahanteen, iyo baking powderka. Halkan baakadan xabadan dhan aa ka isticmaalaa. Hadduu bur yar qasanaysid, waad ka reebay baking powderka xoogaa. Insha Allah si fiican isku soo dhex galgelinaa, si fiican. Baking powderkii hadda waan kusoo dardarnay iyo vaniiladii, sokortii. So hadda waxaan ku darsanaynaa burkii. Burku waa adi koob camal le waaye. Marka ani waa daahsan, waan isku dardaraya oo boobsiinaya. Burka hal mar aan ku shubayaa, laakiin hadduu qofkii ku cusub yahay, waxaad sameynaya xooga xoogaa ugu shubay oo ku walaaqay oo kushiinka markasta qabsan, xoogaa ku shubay. Marka aniga intusakii hadda buruma iga yeelan. So hadda marka burkii si fiican aan isku soo dhex gelino, waad aragtiin, nus yar le saliida waaye. Koobka waa madow, ma arkaysin. Intaan sokorta kusoo cabiray waaye oo saliida waa bakeeri yar, haafkiis bakeeriga shaaha camal darsanaynaa. Wixii dhan ugu dambeyntii waa caano. Caano yaraa kusoo daraa, ma badinayin. Waxa lee ka reeba waad aragtiin. Insha Allah soo dhexgelinaya. Si fiican aan u qaraacaya. Noo dhamaatay, wax kale kuma dareyno insha Allah. Intaasay noogu eg tahay. Keega waxaa lagu daray caanada ugu dambeeyay. So asxaabi, marka hadda keegii ayaan rabaa. Waa kan si fiican usoo qaraacay, indhuu leeyahay, waad aragtiin. Keeg weligiis lama walaaqo, hore le laga dubaa, foornada laga geliyaa. Foornadana waa sii shidanee, 150 aa u geysanee. Marka haddii aad waxaan soo mariyay hadda wax yar bura iyo xoogaa yar saliidaan soo mariyay. Haddaad loogu talagalay waraaqada keegana, waad gashanaysaa saa jeceshahay, labadaba kii ku howl fudud. So marka hadda waa kusoo shubanayna, bismillah. Waad aragtiin, foornada loo dhiibaa hadda, 150 le loo geenayaa insha Allah. Soo noqdaan arkayna, isku soo laabanayna.
Keeg saasuu kusoo baxay. Maxaa la oranaya, dhowr nooc baan sameeyey, kuwa shukulaato leh iyo kuwa kaleeto. Muhiimadda kuwa shukulaatada leh haddaa rabtaana, aan qaabkaas u sameeyey hadda ka arkaysiin, waan isoo gelinaa insha Allah. Hoos commentiga igu reeba please. Haddaa channelkayga ku cusubtahay, like saar, subscribe, asxaabtaada la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.